Waa la yaqaanaa raggaas, laakiin 10-ka jannada loo bishaareeyey ragga wada sharaf labay ahaayeen, oo dadka ragga ugu cadcadee waddanka iyo ummadda laga dhex yaqaana bay ahaayeen. Abibakr Sidiiq baa ka mid a radia allaahu canhu. Maalintuu islaamay 6 dukaan buu magaalada Maka uu ku lahaa. Maalintuu nebiga la hijroonayeyna awrkuu nebigu fuulayey maalinta Abubakar isagaa keenay. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi biamaniha yaa Abaabakar, anuu awrkaad ii keentay lacagtiisa kharashkiisa anigaa la baxaya buu rasuulku ku yidhi. Limaada? Bilmaali wanafsi. Nebigu maal iyo naf buu ku socdaa, maalkiisuu ku fidinayaa diinta, wakhtigiisuu diinta Ilaahay ku fidinayaa. Deedna Nebi Maxamed waa ka Abubakar safarkaa la rafiiqay ilaa iyo ila alghaar, safar alhijra waa macruuf taariikhdiisu. Marna nebigu ka horeeya, marna nebigu ka dambeeya. Markaa buu nebigu ku yidhi, ya Abaabakar, mar waad iga horeynaysaa, mar waad iga dambaynaysaa, maxay ku dhacday? Xagga hore markaan kaaga baqana waa ku hormaraayo, waxaan idhaahdaa cadowgii nebiga intuu waxyeelin adiga waxa lagu yeelo, xagga dambe markaan kaaga cabsadona waan kaa dambeeyaa buu ka yidhi. Maalintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam godka la geliyeyna Abibakr Sidiiq taajir buu ahaa, isagoo khaliifa oo taladii ummadda oo dhan loo dhiibo gacanta laga saarayna wuxuu ahaa ninkii dharkiisa intuu qaada bagaashka tegey, bacadlaha tegey, dharkiisa ku iibinayay. Oo Cumar bnu Khadaab gacanta intuu soo qabtay uu ku yidhi, xaggeed u socotaa? Dee waan shaqo tegayaa, reerkii ubadkan u shaqo tegi buu ka yidhi. Ganacsi dambe haleeli maysid buu ka yidhi. Hee, taladii ummadda lagu dhibay adiga oo reerkayga masaariiftoodiina annaka bixinayno u shuurayn inay adu halkaa fadhi baa lagu yidhi. Taladii ummadda loo dhiibay maskaxdiisa kuma soo dhicin mas-uuliyadda laguu dhiibay baad reerkaaga iyo ubadkaaga ku noolayn doontaa, maskaxdiisa kuma soo dhicin. Waxaa maskaxdiisa ku jirta reerkaagana adaa ka mas-uula, tanaad ummadda u qabatayna waa mas-uuliyad, waa mas-uuliyadda ummaddaad u khidmaynaysaa. Halkeen kala joognaa waa kaas. Cusmaan binu Cafaan kadalika qani buu ahaa. Cusmaan qani ghaswatu Tabuuka markuu nebigu baxayey wuxuu ahaa ninkii 700 oo awr iyo 500 oo faras nebiga hortiisa keenay buu ahaa. Ayuu yidhi intaa ciidanka igu dar, 700 oo awr iyo 500 oo faras. Nin intaa bixin kara buu ku jiraa waddankeena. Asxaabu rasuul markaa laga warramaya waxaan u haysanaa dad fuqaraa oo dhulka yaalla inay ahaayeen. 10,000 oo nin sahaydoodii buu maalintaa nebiga u keenay, u yidhi 10,000 anaa kaa qaadaya igu daa. Gaadiidkay raacayeenna uu keenay, baadkay cunayeenay sahay ka dhiganayeenna uu keenay. Markaa buu nebigu gacmaha cirka u taagu yidhi, yaa Rab, Cusmaan binu Cafaan raalli baan ka ahay, adiguna raalli ka noqo buu yidhi. Nicma almaalu saalix lirajuli saalix. Innaga maanta xoolaheenna baanankay noo yaallaan, aqalladay noo yaallaan, ciidday noogu jiraan oo aqallaan ku dhisannaa, iyakoo xoolahooga iyo dhaqaalahooga diinta Ilahay bay ku bixinayeen. 700 oo faras oo awr iyo 500 oo faras iyo zaadkay 10,000 oo nin ay cunayeen ee sahay ka dhiganayeen ilaa Tabuuka ay tegayaan ee ka soo noqonayaanna aniga ha laygu duceeyo buu yidhi. Fuqaraa ma ahayn ninka caynkaasa. Haddana habeenkii laba rakacadood oo keliya qur-aanka dhanba ku dhammaynaya. Haddana ninkaas maqaamu Ibraahim buu habeen labada lugood la galay Cusmaan bacda salaat alcishaa. Maqaamka Nebi Ibraahim waa halka raadku ku yaallo weeyaan. Iminka waa kuwa ku sameeyey qubadda yar ee dahabka ee dhalaasha ee sheedda laga daawado. Halkaa berigaa bannaanka iska ahaydoo labada lugood baa la duldhigi jiro. Markaa maqaamu Ibraahim halkaabuu Cusmaan habeenkii nin saxaabada ka mid uu ku yidhi, iga yar bax aniguna aan ku cibaadayste. Markaasuu uga baxay, markuu arkay amiirkoo dul jooga buu uga dhaqaaqay. Markaasuu labadiisii lugood halkaa geliyey, laba rakacuu ku tukaday. Rakacaddii koobaad qur-aanku ku dhameeyey, rakacaddii labaadna qulwallow ku tukaday, aadaankii fajarkiina waa loo addimay. Adduunyadana tujaar bay ahaayeen oo xoolaha intaa leeg bay diinta ku bixinayeen.
Aakhirada markay noqoto iyo cibaado markay noqotona Qur-aanka dhanba rakcad buu ku khatimayey. Nimankii buqaadda ahaa ee markii Cusmaan ay rabeen inay dilaan, fadaa'ilka uu sheegtay bay ka mid ahayd arrinkaasi. War maanaad i dilaysaan buu ku yidhi. Nimankii buqaadda ahaa ee Masar iyo Basre iyo iska soo urursaday ee doonaya Cusmaan inay qudha kaga jaraan, runtii wayna dileen markii dambe. Wuxuu yidhi, war maanaad i dilaysaan, miyaanadi ogeyn buu yidhi laba gabdhooduu nebi uu dhalay in aniga la ii dhisay, oo tani markay iga dhimatay tii labaad uu nebigu ii dhisay, tii labaad markay iga dhimatayna uu nebigu yidhi ina saddexaad oo ina Muxameda hadday noolaan lahayd Cusmaanow waan kuu guurin lahaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Awaliin iyo aakhiriin waa ninka keliya laba gabdhoodoo nebi uu dhalay ay xaas u noqdeen baa la yidhi. Taariikhda nin kale oo galay ma jiro caalamka, ogow, keligii buu taariikhda ku jira Cusmaan. Ninkaasaan ahay buuhi, aniga maxaa iga dilaysaan? War miyaan adi garanayn buu ihi, waxaan ahay mujahizu jeysh alcusra, ciidankii cuslaa ee Nebi Maxamed uu hor socday 30,000 ahaa, ninkii sahaydooda diyaariyey, ciidanka xambaaray ee gaadiidkay raacayeen iyo sahayday ku baxayeen keenay baan maad i garanayn buu ku yidhi. War aniga miyaan adi garanayn buu yidhi ninkii Bi'r Macuuna maalintii ansaari muhaajiriintu nebiga u yimaadeen ay yidhaahdeen magaalada Madiina biyaheega waa la iibiyaa, annaguna lacagaan biyaha ku gadanna ma haysanno. Waxaan ahay ninkii Nebi Maxamed ku yidhi ceelkaa Bi'ru Ruuma anigaa keenaye, nebi Allow ceel jannada ku yaalla ha la igu ballan qaado. Ee ceelka ninkii lahaa intuu u tegey 30,000 ee diinaar intuu siiyey furaha ka soo qaaday nebiga u keenee ku yidhi yaa rasuulallah ceelkaasi waa waqafa muslimiinta, hadhaa sidan biyihiisa waa kuwaas. Uu Nebi Maxamed uu yidhi Cusmaan Ilaahay wuxuu kuu diyaariyey ceel il jannada ku taalla Ilaahay kuu ballan qaaday uu nebigu ku yidhi. Yaa Cusmaan baa nebigu ku yidhi maalinka camal dambe oo wanaagsan oo saalixa haddaanad qabanood intaa aad ku joojisid adigoo intaabaad janno ku gashay buu yidhi, khalaas ninkaasaan ahay buu yidhi. War waxaan ahay ninkii Nebi Maxamed uu yidhi miyaanan ka xishoonayn ninkii ay malaa'igtu ka xishooto weeyaane Cusmaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo jilibkiisaasi uu muuqdo ayaa Abubakar u soo galay, uu iska fadhiyey nebigu sidiisii kama dhaqaaqin fadhigii. Haddana Cumar baa u soo galay, sidiisii buu u fadhiyey. Haddana Cali baa u soo galay, sidiisii buu u fadhiyey. Cusmaan binu Cafaan markuu soo galay nebigu maradii buu hagaajistay. Markaasaa nebiga lagu yidhi Abibakar iyo Cumar labaduba sodog bay adiga ku yihiin, Calina inantaaduu qabaa, saddexdaabaa Cusmaan ka soo horrayso maradii maad saaran jilibkee maxaad Cusmaan uga xishootaa lagu yidhi. Miyaanan ka xishoonayn buu nebigu yidhi ninkaa malaa'igta Ilahay baa ka xishootay. Waxaanan ogahay buu nebigu yidhi haddaan sidii u fadhin lahaa xishoo daraaddeed Cusmaan ma soo galeen buu yidhi, halkaan buu joogi lahaa buu yidhi. War ninkaad dilaysaan waa ninkaasuu yidhi, ninkaasaan ahay, maxaad iga dilaysaan aniga? Cali baa u yimiday oo inamadiisii ay garab socdaan oo hubka soo qaateen iyo Abaa Hurayra, yaa amiira almuuminiin, nimanka buqaadee kugu soo duula waa 500 oo nin, magaalada Madiinana 40,000 oo nin baa joogtee, hanlaynoo hanqaqabanoo qudha han ka jarneen ugu fasax buu ku yidhi. Wuxuu yidhi may dhiig islaam magaalada Madiina ku daadan maaye, hadday aniga i dilayaan hay dilaan, hadday aniga i dilaan buu yidhi aniga nebigaa ii sheego igu yidhi qamiiska Ilaahay kuu geliyey bay damci doonaan inay kaa saaraan, haddaad Cusmaan oo qamiiska aad iska saartid buu nebigu yidhi aniga i arki maysid, ogow qiyaamaha ila kulmi maysid. Beertii Abubakar uu nebiga albaabkeega u garaacay ee Abaa Muusa Alashcari uu ahaa bawaabka nebiga uu ahaa u garaacay, waa kuma? Waa Abubakar, waa kuu soo ijaaso qaadiyo joog. Nebigu u sheeguu yihi Cusmaan Abubakar baa albaabka taagan, soo gal ka dha buu yidhi albaabka oo u fasax, jannana u bishaaree. Haddana Cumar baa garaacay, Cumarna u fasax inuu soo galo, jannana u bishaaree. Haddana Cusmaan baa albaabka taagan, Cusmaanna soo gal ka dha u idan, jannana u bishaaree, balaayo asiibi doontana u sheeg buu rasuulku yidhi. Markaa buu nebigu bishaaradii markii loo sheegay iyo balaayo la socota wuxuu yidhi Allahu lmustacaan. Marka tii buu Cusmaan xasuusiyey Cali, wuxuu ku yidhi balaayada aniga inay qabsani doonto nebigaa ii sheegee, aniguna waan iska sabrayaaye, aniga keligee hallay dilo han dhinto, anigu haddaan dhinto nin kale oo muslimiinta ka mid oo ininka inaga mid ah unbaa talada u dhiibanaysaane, Aniga dartay ha u dagaalaminaya, iska daayay buu yidhi, islaamnimadu baaqi ha noqotee. La odhan maayo niman buqaada bay dileen oo Madiine ku dileen, la odhan maayo. Waxaa lagu sheekaynaya haddaan isku kii fasaxa imika muslimiintii daarulkhilaafa buu dagaal ka dhaco, dowladdii islaamku way baaba'daa la odhan buu yidhi.